Antii nabaddu aad iyo aad bay intii dambe, weliba sannad iyo bar, aad ayay u xumayd. Maxaa jira, dhibaatooyin badan oo bannaanka iyo gudaha nooga yimi ayaa jiray. Ciidanka booliiska iyo daraawiishta iyo shicib weynuhu nasiib wanaag hadda way garteen, aad iyo aad bay uga shaqeeyeen. Waxaannuna joojinnay, awalka hore waxaannu ka fekeri jirnay dhaqaale iyo sidee loo sameeyaa, laakiin waxaannu ogaannay haddaan nabadi jirin inaan waxba soconaynin. Marka olole xoog leh ayaannu qaadnay, waxaannuna ku qaadnay burcadbadeeddii oo noogu darnayd.
Maxaad ka qabateen burcadbadeeddii hadda?
Burcadbadeeddii waxaan qabanaa ilaa 400 oo kilomitir hadda waannu shaqo fiican baannu ka qabannay. Meelo badan ay degganaayeen ayaannu burburinay oo ka qabannay shaqo fiican. Qaarkood waa xidhxidhnay.
Imisaa la xirxira?
Hadda ilaa 14, 15 rag waaweynah ayaannu qabannay, xabsiyaday ku wada jiraan. Waxaa mahad leh shicib weynihii oo aad iyo aad noola shaqaynaya. Maxaa jira, noloshii Puntland waxaa baabi'isay burcadbadeeddaas. Maraakiib wax soo qaadaa ma jirto, doonyihii waana diideen. Waxa la arko waxay noqdeen cirkay isku dareen. Maantay halkiiskii bariidka ahaa 54 iyo ayuu marayaa. Noloshii oo dhan dad badan baa hadda Puntland baahi inay u dhintaan, mushaar la'aan, dhibaato badan baa jirta. Run ahaantiina waxay ku timi wixii noo imaanayay oo dhan oo baqaaya, oo maxaa jira, maalin la arko waa la leexsanayaa. Hadda markii dambe haddee waxayba u soo dhinteen doonyihii quutulyoonga dadka u siday inay leexsadaan. Xoog baannuna saaraynaa awooddayada, waanuna saarnay, rag badanna waa ka qabannay.
Raje intee leeg ayaad ka qabtaa marka in aad arrintaas ku guulaysan doontaan?
Anigu waxaan qabaa si fiican baannu nabadgelyada Puntland u sugi doonaa. Sidaannu hadda hayno oo ama shicbigaygu nala shaqaynayo ama ciidamadayada booliiska iyo dadweynaha oon isla shaqayno, waxaan qabaa karaym kasta inaannu waxaannu awood leenahay ku bixinna. Hal oberation aannu samaynaba guul baannu hadda ka keennay.
Wararka ka imaanaya Puntland waxay sheegayaan nimankan maraakiibta afduubta inay doonyo dheereeya leeyihiin oo aad u hubaysan yihiin, tiro badan yihiin, dad badan ka kooban yihiin, oo inay sahlanayn arrintooda. Marka waxaa laga muujinayaa inay adag tahay inaad soo afjartaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Haddee adduunka dowladihii naga waaweynaababa soo afjari waaye, laakiin annagu waxaan kalsooni qabnaa inaannu afjari karno. Maxaa jira, meela muhima haddaannu ciidamo dhigno, boodad dhaadheereey waa hayaan. Lacagtii badnayd ay heleen doonyo dheereeyay ku soo gateen, hub badan bay soo gateen, laakiin waxoodu maadaama ay xaaraan iyo dhibaato ay shicbiga u geysanayeen waxba isma soo tarayaan. Waa helaynaa. Awal dhibaatadeedu waxay ahayd ma aanaan raadsan jirin, hadda iyaga meeshii ay galaan baannu ka raadsanaynaa. Caalankana waa u bandhignay, waana rajaynaynaa inay wax nagala qabtaan.
Cadde Muuse, waxaa jira in muran muddo ka taagnaa arrimaha batroolka qodistiisa ee dowlad goboleedka Puntland. Adigu maadaama aad tahay madaxweynihii Puntland, arrimahaasi haatan xaggee marayaan qodidii shidaalka iyo baaristiisaba?
Mahad ee baale, intii aannu hadda joognay Puntland 17-ka hadda burburka, waxaannu ogaanay Puntland ama Soomaaliya oo dhan wixii khayraadoo ku jira. Horta guusha u weyne waa gaarnay. Degmo kasta ama tuulo kasta dhulkayaga waa naqaanaa wixii ku jira marka u horreeya. Tan labaadna meel fiican bay noo maraysaa. Dagaal baa meel la arkaa kaga qaaday. Nin kastaba wuxuu dhigay intuu balaaqad Soomaaliya leeyahay inuuna cambaareeyo, been u sheego, dawladihii u sheego, dad kasta u sheego, laakiin beenta raadkeeda waa laga daba tagaa. Waxaasoo dhanna Ilaahay waa noo sahlay inaannu kala furno. Waxaannu qabnaa annagu 4ta bilood, 5ta bilood sannadkan ka bacdi inaannu tolkayga soo saar waa soo saaraynaa. Wixii dhan dadkii riyada u malaynayey maanta ilaa saddex afar meelood baannu shaqooyin ka bilaabanayaan.
Ma bilowdeen shaqadii marka? Oo waxaa la sheegaya baabuur badan inay yimaadeen oo shirkada qalab keensadeen oo haatan baaristii socoto. Bal yacni intay la eg yihiin shirkadaha qalabka shirkaduhu keensadeen, intee lagu qiyaasaa?
Hadda haddaan ku idhaahdo hadda Jabuuti iyo Abudabi ilaa 300 oo konteynar baa naga yaal oo alaabtii sida. Haddana waa aragteen inta maraakiibtimi, alaabtii shaqadii u horraysay way bilaabatay, adiga usbuuciyay soconaysaa. Haddee dhulka iyagana wax badan waa laga yaqaanaa, ilaa 11, 15 meelood baanu insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqooyin ka bilowdaan. Hadda kuwan waa soconayaan, hadba meel baa la tegayaa, laakiin shaqadeedu xooggeedu wuxuu bilaaban doonaa Oktoobar wixii ka dambeeya. Haddana waa bilowday. Meel dad hadda teknolojiya cusub weeye, meeshii sanad la wadi jiray hadda 5 usbuuc, 6 usbuuc baa la wadaya. Marka shaqadii waa bilaabatay.
Dadka dhibaatada idinku haya ama dowladaha oo aad ka qodi weydeen ama ka baari weyseen shiidaalka oo aad carab ku dhufatay yaa ka mid ah?
May, dad haddee Soomaaliya oo dhan baa ka mid ah, oo nin la arkaba warqad uu qoro yidhaahdo meesha nabadi ma jirto, waxaasu ma jiraan, meesha anigaa leh. Dad aanba rabin, dad badan baa jira. Hadda dhulkeenna Soomaaliya dhibaatada u weyna jirta, haddaad tuulo tagtid oo tidhaahda ceel baan kuu qodayaa, marka hore wuxuu leeyahay aniga baadisii sidaa ceelkii biyaha aad ugu qodid. Marka iyo nin kasta oo wax qori yaqaanay oo badi raadiyey in uu joojiyo waxa shaqooyinka aan wadno. Annaga shaqooyinkayaga Puntland ka socda, Soomaaliya oo dhan baa deggan, Soomaaliya oo dhan baa ka shaqaysata. Mushtariyagu waa international, Soomaaliya oo dhan nin aanu u diidno ma jirto. Waa jirtaa hadda kabacdi inaannu ninkii waddankayaga dembi ka gala inaannu qaban doonno, waa goosannay, laakiin annaga Soomaaliya isku mid weeye, shaqooyinkaygana waa la og yahay ninkii Puntland yimaada.
Waxaa jirtay, Cadde, in muddaba muran idinkii dowladda federaalka idinka dhexeeya ku aadan qodista batroolka iyo sharciyadiisa, oo baarlamaanka dowladda federaalkuna uu diiday ouna ansixin. Arrintaas hadda ma isla meel dhigteen?
Waa isla meel dhignay. Madaxweynaha, prime ministerka, rag badan oo waxgarada waa u sheegnay, war annagu shaqadii baannu baaraynaa, wixii markii ay soo baxaan dowladda Puntland iyo federaalka Soomaaliya waa sheer baa jira, sharci baa jira lagu kala baxayo, sharcigaasaannu ogolnahay. Laakiin ninka ileh shaqada ha baarin, 50kii baan maqli jiray aabbahay iyo odayaashay dhihi jireen dhulkeennu waa janno, Soomaaliya dhan batrool baan soo saaraynaa. Maantay anigu ma maqli karaayo in la yidhaahdo dib u dhig wixii sug. Badi waxay uga eedeeyeen, waxay yidhaahdeen shariikada jirri ah buu la heshiiyey. Jirraa tiriye, shayddaan baan la heshiinayaa si aan waddankayga wax ugu soo saaro. Dadkaygu baahi baa haysa, Soomaaliya oo dhan baahi baa haysa. Baahida waxaa lagula dagaalami karaa annaga oo isku xidhan oo khayraadkayga ka shaqaysana.
Waxaad ka warantaa, Cadde, dad badan ayaa doorashada soo socota ee Puntland haatan olola wada iyadoon weli wakhtigii la gaarin. Adigu bal doorashadaas ma is sharaxaysaa mise dadkaas ayaad u dhaafaysaa tartanka? Sidee wax noqon doonaan qiyaastaada?
Salaad la arko wakhtigeedaa la tukadaa. Marka hore anigu dad badan waxay leeyihiin waxbaa lagu darsanayaa, sanooyin baa lagu darayaa. Aniga iyo Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore oo Puntland, si sharaf leh ayaannu ku kala wareegsanay. 8da Janaayo baan la wareegay. 8da Janaayo sanadka soo socda baa electionkii dhacaya. Democratization baan wadnay, constitutionkii baan samaynay, waxyaalo badan baan samaynay. Waxaa haddana hortaagan keliya xaggii federaalka labada constitution sidii laysu waafajin lahaa. Laakiin si kastaba ha noqoto, electionkii waa la samaynayaa, maalinna ku darsan maayo. Dad baa beentaa iyo afmiishaarisma wareejiya si ay waxaan jirin u sheegaan. Cadde waa ku darsanaya, dowladdu waa ku darsanaya, Cabdulaahi Yuusuf federaalka la wada. Nina maskaxdayda anigu waxa weeye aan qabaa maalin ku dari maayo, dhibaato baan u keenayaa haddaan shicbigayga idhaahdo waxbaan ku darsaday.
Ma issharaxaysaa adugu?
Waxa salaadba wakhtigeedaa la tukaa. Rag saaxiibadeeya oo sharaxay baa waxaan ku yidhi, waryaaya caqli lacagta ha iska dhammaynine 2da bilood oo u dambeeya. Waagii hore 15 beri markay ka hartay baan goostay. Haddana waxaan wakhtigayga aan goosanayaa marka maalmaha u dambaysa. Hadda Inaan shaqadii wado weeye, marka wakhtigeeday sugaya.
Bal ka warran arrimaha nabad.
Wareegana wadciga.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cadde Muuse Xirsi, oo u warramayey wariyaha BBC da Yuusuf Xasan Macalin, wuxuuna warkaasi iyo waraysiguba uu ka dhacay magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.